Kumanaan ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyay ka soo gudbay xuduudda gobolka Gedo la wadaaga waddankaasi ayaa qorsheynaya inay fariisimo ka dhigtaan markii ugu horeysay degmada Beled Xaawo ee ku taalla xuduudda. Tan iyo 1996kii oo ciidamada Itoobiyaanka ah gobolka Gedo ay ku sugnaayeen degmada ma aysan tegin, waxaana maalinkii shalay ka hor istaagay inay halkaasi tagaan dadka rayidka ah ee degmada ku sugan iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya oo markani ka dagaalamaysa in ciidamadeeda laga saaro gudaha Soomaaliya ayaa bilowday qorshe kumanaan askar oo dheeraada lagu soo daray ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba Itoobiya ay ka dhabaynayso qorshaheedii ay ku dhawaaqday dhowaan ee ahaa inay gudaha Soomaaliya sii joogi doonaan ilaa iyo inta iyagu ay ka go'aansanayaan inay waddanka isaga baxaan. Waxaana tani ay meesha ka saaraysaa amarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku aadanaa in ciidamada Itoobiyaanka ay bishan Diseembar ka bixi doonaan guud ahaanba waddanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu qaatay go'aan mar kale ciidamadiisa ku sugan gudaha Soomaaliya uu ku xoojinayo si uu uga dhabeeyo tallaabadii uu ku dhawaaqay ee ku aadaneyd in ciidamadiisu aysan ka bixi doonin gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ka difaacaan ammaanka dalkiisa. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ciidamada Itoobiyaanka ah ee lagu soo daray kuwii hore ugu sugnaa gobolka Gedo, qorshahooda ku aadan inay la wareegaan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka laga filan karo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amuuraha oo dhammaystiran intaana gudagelin faahfaahintooda daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashar gare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay dowladda Itoobiya ayaa kumanaan dheeraada ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo kusoo biirisay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo arrintani ay kusoo aadeyso xilli la gaaray bishan Diseembar oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hore shaaca ay uga qaaday in ciidamada Itoobiya ay gudaha Soomaaliya isaga huleeli doonaan. Magaalada Beled Xaawo ee ku taalla xuduudka ayaa markan ay qorsheynayaan inay gaaraan ciidamada Itoobiya. Ku darso oo halkan horey fariisin ma aysan uga dhigan ciidamada dowladda Itoobiya oo gobolkan ku sugnaa laga soo bilaabo sanadkii 1996dii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM ay ka bilaabanayo gudaha waddanka bisha Janaayo ee soo aadan. Laakiin dowladda Itoobiya dhowr jeer ayay ku celcelisay ciidamadeedu inaysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, waxaana xaqiiqada usii dhowaanaya dhinaca dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kadib markii bishan Diseembar oo la qorsheeyay ciidamadiisu inay baxaan uu kusoo daray kumanaan kale oo dheeraad ah, taas oo ka dhigan in marnaba aysan dalka Soomaaliya ka socon ciidamada Itoobiyaanka. Sidoo kale waxay ku milmeen xiisadda markan u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxay Beled Xaawo ka soo gelbiyeen wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo Doolow ay geeyeen. Sidoo kale degmada Beled Xaawo ay doonayeen ciidamada inay fariisimo ka dhigtaan waxaa ka hor istaagay shalay dadka rayidka ah iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan, balse wararka haatan la helayo ayaa daaha ka qaadaya inay qorsheynayaan maantaba halkaasi inay tagaan ciidamada Itoobiyaanku oo fariisimo ay ka dhigtaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war qoraal oo ay soo saartay arrintaasi ku cambaaraysay, taasina waxay noqotay tallaabo dadka rayidka ah aada uga caraysiisay, maadaama qoraalka diblomaasi ahaan ay ka muuqatay inuu yahay mid aad tayadiisu ay u hooseyso. Bishan Diseembar sidoo kale waxaa qorshuhu ahaa inay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, taas oo aan la ogeyn sida ay ku dhaqangeli karto maadaama Itoobiya ay kor usii qaaday xiisadda labada waddan kadib markii ciidamadeeda ay kusoo xoojisay kuwo kale oo dheeraad ah si ay u muujiso inaysan waddanka Soomaaliya marnaba ka bixi doonin. Si weyn ayaa loo aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya aysan ku dhicin weerar ay ku qaaday ciidamada Itoobiyaanka. Keliya awoodda dowladda Soomaaliya waxay markani noqonaysaa in ay ku baaqdo ka bixitaanka ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya, halkaas oo aysan waxba u dhaafi karin.